Soomaaliya ha guuleysato, Soomaaliya ha israacdo, gobolka Banaadir ha noolaado, degmooyinka gobolka Banaadir isbahaysigu ha noolaadeen.
Golaha Iskaashiga Degmooyinka Gobolka Banaadir oo maalmihii ugu dambeeyey barnaamij isxilqaana ka fulinayay xarumaha degmooyinka iyo wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa iminka barnaamij isxilqaana ka wada xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, kaasi oo ay uga qayb qaadanayaan agabyada kala duwan ee lagu dhisaya xaruntaasi kadib burbur ka soo gaaray qaraxii ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ku dhibaateeyeen dad shacab ah oo waxba galabsan, kuwaasi uu maamulka degmada u khidmeynayay. Golaha Iskaashiga oo ay ku midoobeen 8 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa ballan qaaday in degmooyinka gobolka Banaadir iyo wadooyinkooda lagu sameyn doono bilic soo celin iyo sidoo kale dib u dhis aada u ballaaran. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha xoogga wadaniinta Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in golaha iskaashiga ay ka go-an tahay dib u soo celinta bilicda caasimadda iyo dib u dhiskeeda.
Waxaan u taagannahay in aan isxilqaankii fayskii labaad degmooyinkii cadowga ummadda Soomaaliyeed ee inay dib noo ridaan rabeen in aanaysanna naga jibinaynin, gacmahaynana aan ku dhisanayno insha Allahu tacaala. Gebagabana ay noo maraysa fayskii labaad. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, sidaad arkaysiinba, in ay gebageba noo tahay degmada Howlwadaag.
Runtii waxaa farax ah in mas'uuliyiinta 80 degmo ay sameeyaan iskaashi, iskaashigaas oo macnihiisu yahay inay dadka wax baraan. Oo waxay barayaan maxay tahay? Inay dadka baraan in dadku xooggooda, muruqooda iyo maskaxdooda maalan. Arrintaa waxaan dhihi karnaa waa arrin horumar leh oo ay sameeyeen 8-daa degmo.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Mudane Mustafa Cali Kheyre, waxa uu uga mahadceliyey maamulada degmooyinka iyo sidoo kale golaha iskaashiga sida ay uga qayb qaadanayaan dib u soo celinta dhismaha xarunta degmada Howlwadaaga si loo fududeeyo adeegyada kala duwan oo ay bulshada ugu baahan yihiin maamulka degmada iyo sidoo kale dowladda hoose Xamar.
Howlwadaagna runtii sidii cadowga uu beegsaday oo masiibadii ee ugu dhacday qayb ka mida maahan, inta kale way burbursan tahay. Iskaashiga ayaa wuxuu go'aansaday inuu asiga dhiso oo wixii ka maqanna ku dhiso, kuna dhiso isxilqaan. Runtii amarkii ahaa oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ah duqa magaalada Muqdisho, awaamirtoodii ahayd iskaashi ku dhisa dalkaaga, isxilqaan ku dhisa aan idhahda dalkaaga, isxilqaan ku nadiifi dalkaaga dhammaan. Marka farxadee noo tahay, guddoomiye, sidaa ujeedidna shacabkii iyo dadweynihii ayaa isku dhex jiro oo faraxsan oo maanta hal meel wada jooga.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.